Haddaba waxaan kuu sidaa macluumaad muhiima oo ku saabsan wakti intee leeg ayay qaadanaysaa haddii ay kuu xaraysan tahay dacwo wadanka Maraykanka, gaar ahaan kiiska loo yaqaano I-130, oo ah dacwada isku xareeyaan dadka lamaanaha ah ee wada jooga ama isqaba. Haddaba waxaan ku tusi doonaa shanta xarumood ee dacwadaha lagu xareeyo iyo xarun kasta waqtiga ay qaadan doonto. Fadlan intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana ay uga faa'iidaystaan. Haddaba daawasho wacan. Waagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa jira su-aalo fara badan oo laga soo weydiiyey waktiga ay qaadan karto dacwada ay isku xareeyaan labada qof ee lamaanaha ah ee isqaba. Gaar ahaan waxaan markan si gaara u fiirinaynaa keeska la yiraahdo I-130. Haddaba waxaa imaaneysaa website-kan aada ujeedaan magaciisa egovernment.uscis.government. Kadib halkan waxaanu ka heli karnaa macluumaad ku saabsan waktiga ay qaadanayso. Foomkan yar ayaa la rabaa inaad buuxiso. Tusaale kale, halkan aan ku dhufanayaa. Kadib waxaan dooranayaa kiiska la yiraahdo I-130, petition for alien relative, waa dacwada ay isku xareeyaan dadka lamaanaha. Waa ku dhufta. Qeybta labaad waxaa iyadana qeybta labaada imaana. Marka waxaan imaanayaa qeybta labaad, halkan ayaan furaya. Waxaan iyana dooranayaa, maadaama dacwadu noocyo kala duwan ay u kala baxdo, US citizen filing for spouse, parent or child under 21. Sidoo kale waalida loo xareyn kara dacwadan. Okay, tanaan doortay. Taasaan doortay. Qeybtan waxaa waaye service center, xarunta haysa kiiskaaga, iyadana waa inaad doorato. Tusaaloo kale, qofku markuu dacwada xareeyo, waxaa la jirta xarun dacwadiisa ay ku dhacdo. Waa intaan: California, Nebraska, Potomac, Texas, Vermont. Intaas waa. Tusaaloo kale, dacwadaada hadday taallo meesha la yirahdo ama centerka la yirahdo California, waa doorane. Kadib waxaa sameyne, waxaa ku dhufanaya get processing time. Haddii dacwadaadu ay taallo California, ay tahay I-130, waxaa kiiskaada uu qaadan karaa qiyaas ahaan muddo 15 bilood ah. In halkan fahanteena rajeyna. Haddii kiiskaaga uu yaalo California, dacwadaaduna ay tahay I-130, waxaa kiiskaada ama kiisaska 80% qiyaas ahaan ay qaataan muddo dhan 15 bilood, waa sanad iyo dhowr bilood. Okay, halkan haddana waxaan dooranaa, maadaama aan California dooranay, Nebraska. Nebraska meeqay qaadana iyadana? Nebraska waad ujeedaan, kiisaska 80% Nebraska yaalla, centerkaas yaalla, waxay qaataan 14 bilood oo way ka yartahay tii hore. Waan kasoo gudbaynaa. Haddana waxaa doorane, maadaama California aragteen, Nebraska aragteen, meesha la yirahda magaceeda ugu adagya Potomac miya service center, iyadana aan doorano. Okay, meeqay qaadan iyadana? Waxay qaadanaysaa 16 bilood, iyadana way ka badan tahay tii hore. Okay, ti ku xigtaan fiirina. Hadduu kiiskaadu yaallo gobolka Texas ama xarunta Texas, imsuu qaadana? Get processing time waa inaa ogaana. Wuxuu qaadanaa 12 bilood dhibic 5. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in kuwii hore dhan aan soo aragnay ay tanna ka yarta. Waxaa imaanaya meeshan Vermont. Haddana xaruntaas hadday taalo, Vermont Service Center, xaruntaas hadduu kiiskaadi yaalla, imsuu qaadana? Wuxuu qaadanaa 14 bilood. Iyadana waa ujeedaan xarunta. Waxaa aragteen kow, labo, saddex, afar, shan xarumood. Shantaas xarumooduu marka kiisaska Maraykanka ama dacwadaha ay ku dhacaan. Okay, waxaan rajeynaya in dhammaana aragteen. Haddaba xarumaha dacwadaha marka la xareeyo Maraykanka waxay tagaan gobolka California, California Service Center, Nebraska Service Center, tan Potomac Service Center, Texas iyo Vermont. Haddaba xarunta ugu yar ama waqtiga ugu yar ay qaadanayso waa Texas. Tusaalo kale aan ku tuso Texas, waa 12 bilood adi iyo wax yar, 0.5 waay. 12 bilood ay qaadataa. Marka waa xarunta ugu yar sida ku jirta website-ka xarumaha dhammaan dacwadaha lagu xareysto ee wadanka Maraykanka. Waxa waa qiyaas ahaan 80% waxaa lagu yiri kiisaska intaasay qaadan karaan, laakiin waxaa suurtagala in muddadaas meesha la geliyey muddo ka yarba aad ku baxdo.
Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aashan oo dad fara badan ay soo weydiiyeen, jawaabteeda waad haysaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Haddii aad rabtaan inaan soo sameeyo kiisaska kale sida K1-ka oo kaleeto, iyana waa soo sameyn doonaa. Qaybta commentiga codsigiina igu soo gudbiya. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.